Waxaa maalmihii u dambeeyeyba si ba'an isu soo taraysay shidaal-la'aan ballaadhan oo laga dareemay gobolka Togdheer, taasi oo yaraysay in badan oo ka mid ah isu socodka gaadiidka. Sidoo kale qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeray, iyadoo 10-ka litir ee baatroolka uu qiimihiisu gaadhay 12 dollarka Maraykanka. Waxaana cidhiidhi noqday sidii kaalmaha shidaalka lagu gado looga heli lahaa shidaal, kuwaasoo jawaabaha ay bixinayaan ay ugu weyn tahay in shidaalku go'an yahay, halka kuwa shidaalka sii hayaana ay ku gadayaan qiimiha ay doonaan. Haddaba mar aan wax ka weydiinay qaar ka tirsan ganacsatada shidaalka ee gobolka Togdheer sababaha keenay xilligan in shidaalku yaraado, ayay sheegeen in shidaalkii ka iman jiray haamaha kaydka ee Berbera uu xilligani yar yahay.
Ayaa jirta baryahan bishii u dambeysay weliba shidaalkii oo noqday bir saddexba oo marba in yar la keenayo. Markaa waxaanu ka codsanayaa dowladda, waxyaabaha nuu dooranay ayaa ka mid ahay markaa inay dee wax ka qabato shidaal la'aanta iyo maciishadii lafteedii oo aada usii kordhaysa, waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday dee dadkii dhibaato xoog leh ku haya. Siba annagii kaalmo dadka waxay moodayaan shidaalkii anagu hayno, shidaalkiina dee Berberu ka go'ayo, kii Boosaasana waa ti layidhi hala joojiyo. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay aada wax uga qabato arrimahaasoo dhan.
Sidoo kale wadayaasha gaadiidka dadweynaha ayaa iyaguna cabasho xooggan ka muujiyey shidaalyarida soo waajahday gobolka Togdheer xilligani, waxaanay qaarkood tilmaameen in shidaalyaradu keentay in baabuurta tagaasida ay isaga kala gooshta gobollada dalka qaarkood ay saameyn ballaadhan ku yeelatay arrintani shidaalku. Waa kuwan qaar ka tirsan darawallada gaadiidka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waayistii ayaa ka daran qaaligii u ahaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa, waa la helayaa shirkadaha cid keenta shidaalka oo maxaan ku lahay lagaga baahi baxa Total. Waxaanu kula talin lahayn inay maxaan ku lahay dee Total eri garataye beddelkeedii keena inay garataa baanu kula talin lahayn.
Shidaalkii batroolka annagoo ah tagsiilayaasha u baxda Hargeysa ayaa waxaanu lahanay shidaalba. Waxaa kaloo sare ukaca shidaalku keenay quutal daruurigii dadku ay cunayeen oo sare ukac weyn sameeyey, sida bariiska, baastada, caanaha. Sare ukaca shidaalku wuxuu keenay quutal daruurigeena inuu sare u kaco. Waxaa kale oo uu sare ukac ku sameeyey korontada ama leyrhka ay dadka shicibka masaakiinta isticmaalaan, oo halkii unit ay shirkadaha leyrhka shida sida Beder iyo Kaa ay ka qaadi jireen $1. Halkaa dollar ay marka horeba dadku ka sii qaylin jireen ayaa markuu shidaalka sare u kacay ay iminkana ka dhigeen $1.25.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay si rasmiya u shaacisay in nidaamkii kootada ahaa ay shirkadda Total ku maamuli jirtay keenista shidaalka dalka ay ka qaaday, taasoo ay dad badani filayeen in isbeddel weyn uu ku iman doono ka ganacsiga shidaalka ee dalka, balse ilaa haatan ma jiraan wax isbeddela oo muuqda. Waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay ahayd ay mas'uuliyiinta maamusha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera shaaciyeen in shidaal yare aanay guud ahaanba ka jirin caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, gobolka Togdheer.